Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada arrimaha bulshada ee ku gadaaman, islamarkaana sheegay inaanay haba yaraatee haynin wax daryeel ah oo ay ka helaan dowladda. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye horta halkan waxaan iskugu nimid naafada waad arkasiin. Waxa weeye dad waxaanu nahay ka mida bulshada oo Ilaahay abuuray. Waxa weeyaan ninka cagaha qabaa wuxuu helo inaannu helno xaq baannu u leenahay. Taa awgeed ciyaalkaygu, ciyaal laanu dhalnay, waxbarasho ma helaan. Ciyaaladoodu jaamacada ma helaan. Iska daa jaamacaddu, haddii bil laygu yeesho bisha labaad la soo eriyaa. Ninkan cagaha qabaa dawladdu u shaqeeya, wasaaraddu u shaqeeya, anu meel lama shaqeeyo. Nin muwaadinana waanahay, shaqaysan karaa, qalin ku shaqaysan karaa, wuxuu qaban kara qaban karaa. Dee qalbiga naafa kama haddaan lagu naafa kahay, haddaan lagu naafa kahay, qalbiga naafa kama yihi, waan qaban karaa. Laakiin maxaa keenay? Cadaalad darro. Waxay isku raacday Somaliland cadaalad darro, sheekh, wadaad, qanacsade inay cadaalad darro naafada ku sameeyaan oo yasaan iyo isku raaceen. Kow, waxaanu ka cabananaa maadaama haddaan nahay dad muwaadiniina oo marka laga doonayo foodka, dee dad waalan ma lihin. Ninka waalan food lagama doono. Dad miirkoogii qaba, xuskoogii qaba, qalbi yaan nahay, lagu waxama sheegaan. Waxa weye marka foodka laga doonayna guryahaygaa laga soo ururiyaa. Waayo dowladdii hore Kulmiye tan baa dhaami baan nahay, tanna sidiyo si leeg wey in wasaarad loo shaqeeyo. Waxaa jira ee kale, waxaa loo shaqeeyaa Dahabshiiloo kale, Telesoomtoo kale, shirkadaha loo shaqeeya. Nin keliya oo naafo oo ka shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Waxaa weeye markaynu innagu isku naxariisanno iyo Ilaahay aanu naxariisanaya. Kow, waxaanu alxaasil almuraad waxaanu leenahay dowladda si deg dega waa inay shaqo noo siisaa.
Waxa weeyaan siday walaalaha iyo ay sheegeen xogayaha iyo afhayeenka iyo guddoomiyaba, maanta waanu dhanna. Waxa weeyaan siday sheegeen, horta dee waa baahi waxa isku kaaya keenay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, hadh baa la ag joogsadaa, hadal lama ag joogsado. Waxa weeyaan waqtiyadii Kulmiya iskaga dambeeyey ee tii Siilaanye oo kale, dee waxyaabo badan, waxqabad badan ayaanu magaranaysaa. Kolkaanu tabanno dee waxbayna taraysa. Waxaanu lahayn kol haddii maanta Kulmiya ku ceshaday oo dowlad cusub idiin dhalatay, dee halkaasunbaa laga sii ambaqaadi doonaayoo waxaa idin heli doontaa shaqooyin iyo dee wax nolol maalmeedkiina idinka iyo xaasaskiina ku filan. Weli ma hayno hal san iyo googona way jirtaa. Maalintii la codaynayey guryaha iyaga waxaa lanagaga soo guray Land Cruiser iyo gawaadhi cadcad. Waanu faraxsanaynoo dad la tabay baanu ahaynoo dee bulshada la leh cod, muwaadiniin cod la leh, ma garanaysaa, xuquuq la leh ayaanu ahaynoo dee waanu faraxsanayn. Waxaanu lahayn qodobkii lagu ololeynayey sinaan iyo cadaalad iyo aqoonsi. Aqoonsigaana waxaanu haysanay in annaga lana aqoonsanayo ee ku dibadaha laga raadinayo maanaan moodeyn. Hase haddee waxaanu lahayn Somaliland haddii ay aqoonsato inteeda jilicda san leh iyo inteeda naafada ah iyo inteeda ma garanaysaa ee itaalka yar leh, iyadana caalamkaa aqoonsanaya. Tii waxay u dhacday in la naylaawo oo aqoonsigii iyo midnimadii iyo cadaaladdii waanu ka weynay haddii aanu nahay naafada gobolka. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, cadaaladdii iyo sinaantii walaal yah inaanu helnaanu doonaynaa. Carruurtayda waa la soo eriyaa haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay shaqo taqayna ma helno annagu Gabiley. Haddii aanu u tagno gaar ahaan badha saabka iyo golaha deegaanka iyo mashaariic waxa soo martaa la wada ogyahay oo hay'ada yaryar oo ma garanaysaa ee dee baahiyaha biniaadamka ka turjumaya, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay baahiyaha gaarka, way yimaadaan mar walba. Ma aragno oo dana gaara oo yacni dad ma garanaysaa ay shakhsiyaadahoo ma garanaysaa mas-uuliyiinta gobolka ka midi ayaa dana gaara ku fushada annagu, sababtoo ah muddo waxaanu ku noolnahay Ee 27 sannadooda haddii aan magaranaysa dana gaara aan lagu fulinayn, hay-adaha imanaya waa la arki lahaa. Waxaad moodaa in indhaha lanaga laabtay cadaaladii iyo sinaantiina. Waxaad moodaa in inta la laabay lagu tuuray god baad moodaa wakhtigan xaadirka. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, annagoo naafadii gobolka Gabileeya, waxaan leenahay war sidan si dhaanta ha la yeelo. Haddii aan taa la helaynin, dalalka jaarka qaxootinimo aanu isku dhiibnee nooli ha lanaga siiya dalka. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, saxaafadda haddii ay noo timaado war naga duubto, waa la caburiyaa oo maxkamadda waaran looga soo jaraa, taana ha laga daayo. Maayiramiinna waxaan leeyahay, saaxiib baynu ahayne, ma sidaasaad nagu ilowday?
Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.